Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Somali American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Dhegeystayaal, maanta oo kale iyo daawadayaalba waxaan ku ballansanayn inaan idiin soo dayno barnaamijkeenii Gogoos. Barnaamijka Gogoos, sida aan horeyba idinku ballan qaadnay, waxa nagala qaybgeli doona fanaankeenii weynaa waa Cabdi Baadil. Dhinaca iyo fanka ayaan maanta ku wada qaadan doonaa barnaamijka Googoose. Kusoo dhawaada. Haye Cali.
Waayahay, Cabdi Baadil fanaankeenii Axyaa Wadani wuxuu joogaa horta Jarmalka.
Waayahay.
Khadka telefoonka ayuu hadda inoogu jiraa.
Waay.
Marka ugu horeysa, Cabdi Baadil, kusoo dhawow Somali American TV.
Waa dhowahay Cali, adiga iyo Kowsar iyo dhammaan shaqaalaha American TV, kulligiin waa idin salaamayaa. Ramadaankiina waan isoo hayaa, marka qalbi furan iyo niyad furan ayaan macnaha idinku salaamaya insha Allah.
Allah yaslamik. Kolley waxaan kaala sheekaysan doonaa arrimaha jacaylka. Marka jacaylkuna waa iskala xigaayeen. Dhinacii Hoblada Waa Beri ayaanu rabnaa taariikhda inaanu dib kugu celino, annagoo dhowr su-aalood aniga Kowsarba kaa weydiin doona. Marka anaa su-aasha ugu horeysa bilaabaya.
Maasha Allah.
Waxaan doonayaa inaan aniga iyo dadka ina daawanayaba inaad noo sharaxdid oo aad noo sheegtid intii ogaalka jacaylkii hirgalay labadii qof ee ugu horreeyey ee Hoblada Waa Beri islaha ama fanaaniintii Soomaaliyeedba ka mid ahaa ee is aroosay ama isguursaday iyo xoogaa jacaylkoodii meesha uu ka bilaabmay.
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Horta fanaaniinta ha iga raalahaadaan Hoblada Waa Beri haddii aan wax qaldo, taas waa cudur daaranayaa. Markee Saciid Xere waa joogo, Axmed Naaji Sacad ayaa joogo, istaadkii fanka, dad badanna mataqaanaa soo gacan qabtay. Kheyr Allah siiyo, caafimaadkiisana Ilaahay taam ha ka dhigo, kulligood waa wada ducaynayaa. Marka fanaaniintii waaweyneyd haddii aan wax qalday sida Hibo Nuura oo kale iyo ha iga raali ahaadaan, taas waa gow. Laakiin anigu gruubkii dambaan ahaa sida aan taariikhda ku maqlay. Marka hore Zaynab Xaaji Cali Baxsan iyo Cabdisalaad Aadan Beer Dalacshe waa maqlay iyadu taas. Waxaa jiray laakiin ugu horreeyey, Allah u naxariista labadaba, Khadiija Cabdullaahi Dalays Camey iyo fanaankii weynaa ee asagana taariikhda ku lahaa Soomaaliya, Maxamed Jaamac Joof. Labadaas waxay ahaan jeceeladii ugu horreeyey ee fanaaniin ee isguursada, haddaana qaldanayn. Inay caan ahayna laga yaabaa dad kale ka horreeyeen, laakiin inta caanka ah ee aan maqlay waa labada. Marka dee ayagoo dhalinyaro isjeclaadeen.
Waaya.
Laakiin nasiib darro ma hirgelin.
Iskuma waarin.
Iskuma waarin, ma hirgelin.
Laakiin way isguursadeen.
Way isguursadeen, haa, taariikhda waa la hayaa taas.
Marka Dalaysiyo Dalaysiyo Beer Dilaacshamaya.
Ugu horreeyey. Beer Dilaacshe iyo Baxsan.
Iyo Baxsan iyo Maxamed Jaamac Joof iyo Dalays.
Khadiija Cabdullaahi Dalays Camey.
Khadiija Cabdullahi Dalays, waayahay. Labadaa jacaylkoodii ma hirgelin.
Ma hirgelin.
Waaya.
Cabdi, maadaama qaar uu hirgelay jacaylkoodii, qaar aanu hirgelin, waxaa kaloon jeclaan lahayn inaad nala wadaagto, maadaama fanaaniintaasi ay isjeclaadeen, fanaaniinna ay yihiin oo ay heesaan, ma jiraan laba fanaan oo intay jacaylkoodii guulaystay oo ay isguursadeen haddana heesa isu qaaday?
Marka Haa. Waxaa ka mid ah, dadku inta badan waa yaqaanaan, Bashiir Ibraahim iyo Milano.
Xalima Muuse Milano.
Xaliima Muuse Milano, gabadha aad u codka macaanayd, maasha Allah, oo weliba dee anigu mar aan la kulmay Ibraahim, muxuu ah, Bashiir Ibraahim oo dibadaha ku maqan, aan mar sheekaysanay isagoo ka maqan muddo 2 sano, 3 sano mise dhowr sano ka maqnaa, ma qiyaasi karo. Ee tiri anigu intuu asaga nool yahay nin kalena uma baahni, hadduu dhintana nin kale uma baahni, ninkaasaan mataqaanaa ku indha furtay, isagu baan rabaa.
Waayahay.
Kadibna uu soo noqday, isu heesi jiray heesaha, ayagaa isu qaadi jiray markay heesayaan, maaragta, ayagaa isu qaadi jiray. Markay kabanka loo tumay waa is eegi jireen, way isku raaxays, indhahay ka raaxaysan jireen, indhaha.
Waay.
Indhaha ya. Marka laba fanaan oo saa isu jecel anigu weli ma arag siday labadaa isu jeclaayeen, waana isla dhinteen, Alla yaa raxm.
Allah raxm.
Waana jacaylkii hirgalay, wuu hirgalay jacaylka.
Wax caruura ma isu dhaleen marka?
Taasaanan xasuusan, taasaanan xasuusan.
Waay.
Marka jacaylkaas wuxuu ka mid ahaa kuwa hirgalay.
Kuwa hirgalay oo ku jiraa.
Waay.
Laakiin adiga aan kula kaftame, aan kula kaftame horta adigu ni oo fanaaniinta ubaa dhegaha ka raacdaa. Taariikhda fanaaniinta aruursa adigu no, suxufigu iyo fanaaniintu waa walaalo. Horta su-aasha ma ii furan tahay?
Si fiican soo da, soo da, soo da.
Gabadhaa waxay noo tahay aniga adiga dhexdhexaad mogta.
Waay.
Aada iyo aad soo dhow.
Gabadheenna ma weydiin karaa ninka Cali Xaraare ah?
Haa, waad weydiin kartaa su-aal kasta, maanta ka faa'iideyso chance.
Caliyow, dee adigu kulley suxufiyiinta bal iiga warrano, suxufiyiintu ayagu maxaad ka xasuustaa wax jacayl dhex maray iyo wax jacaylkoodii waaray?
Horta waa khasab, suxufiyiinta biniaadamkay ka mid yihiin sida fanaaniinta imika ka sheekeyno oo kale, laakiin jacaylo la sheego oo wiil iyo gabadh, dee waxaan ka hadlayna waa wariyaashii hore inta badan. Kuwa yarar dambe aada uma sii yaqaanay arrimahooda bulshada. Waxaanu xasuusan karaynaa masalan, Ilaahay janno iyo raxmaa siiye, Axmed Xasan Cawke iyo Sacdiye Cabdilaahi Salaad oo labaduba reer Muqdisho ka wada shaqayn jiray.
Masha Allah.
Jacaylkooda wuu hirgalay, carruur bay isu dhaleen, maasha Allah.
Hallo.
Waanay Waana isku waareen, ma fahamte?
Masha Allah.
Sax.
Marka kaasoo kale example buu noqonayaa, waa qodob. Qodobka labaad ee kale kaftanka ku jira waxa weeye hablaha wariyaasha ee jooga Soomaaliya arrinta guurka marka lagala hadlaya waxay idhaahdaan, anigu waxaan doonayaa nin qurbaha ka yimid, ma doonayo wiil ila shaqeeya inaan guursado. Waa fahamsan maaha?
Sax.
Marka
Marka weriye qurbaha ka yimid oo kale way rabaan, soo ma?
Hadduu wariye yahay, hadduu kale, haddii kaleba
Iyo hadduu fanaan yahay xataa, hadduuba qurbaha ka yimid.
Marka suuqa iyagu wuxuu xaami ku yahay xagga gudaha Soomaaliya.
Aad iyo aad. Gabdhaha kasoo jawaab, gabdhaha wariyayaasha ayaa homeworkaasi u yaala.
Ayaa homeworkaas u yaalla, waayahay. Leo, jacayl kale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah abwaankii Ilaah naxariis isagana Maxamed Cali Kaariye iyo Shankaroon Axmed Sagal.
Sax.
Jacaylkaasoo isaguna ma jirin
Ninka Alla yaa raxma, abwaanka aadan u jeclaa. Weliba anigu markaan hadda dibadda soo aaday, isagaa isoo dhoofiyey.
Waay.
Alla yaa raxma, isagaa isoo dhoofiyey. Abti, abti, anaa ku dhoofinayu yidhi, ha ka baqin. Marka isaga fikirkiisii aan ku imid Germany. Marka Alla yaa raxma waa u duceeyaa. Shankaroon isagu heesaha uu tiriyey dadka dhan waa ogyihiin heesaha uu u tiriyey. Heesaha heeska ugu qaalisan waxaa ka mid ah heeska Axmed Cali Cigaal uu qaado.
Waay, waa tee?
Ma halkii dharaartii. Ya.
Waa Hargeysa.
Marka
Waa Hargeysa.
Ha, dad Hargeysa soo maray hadiyadda iga
soo maray. Heestaas ayaa ugu macnaha heesa badanaa jira, laakiin heesta ugu jeclahay waa heesta. Hees kale jirta oo hadda baa la leeyahay badda
soo ma jireen ha.
Soo bilic haldhaalay barta ay hadda riwaayadda xitaa uu sameeyey, riwaayaddii uu sameeyey ee ahayd Hawaalaada Jacaylka aynu weerarka aadnay, inta badan heesaha waxay tilmaamayaan Shankaroon.
Okay.
Ya.
Waayahay, kaasina kaasuu ahaa.
Kaasna kaasuu ahaa.
Waayahay.
Ku soco.
Su-aal kalaan rabay inaan ku weydiiyo markaa fanaaniintaas iyo jacaylada soo dhex maray iyo weliba waqtiyada soo wada qaatay, ma jiraan fanaaniin iyagoo isjecel haddana calafku isu diiday oo aan isku guuleysan, laakiin Is og oo isjecelo, midba midka kale uu jecel yahay, iyagoo wiilkuna uu gabadh kala qabo, gabadhana uu nin kala qabo?
Taa ma filayo, taa ma filayo. Laakiin waxaa jirta, mataqaanaa, dad isku sigtay inay isguursadaan. Horta guurka sidiisuba waa iska calaf. Waa iska calaf, laakiin riwaayadaha inta badan marka la dhigayo jacaylaa ka dhex abuurmi jireen. Riwaayadaha marka la dhigayo atooraha ee atrishada inta badan jacaylaa ka dhex abuurmi jiray. Jacayla waxaa kasoo qaad matalan Saado Cali Warsame, alla yaa raxma, iyo Saalax Qaasim, riwaayaddii Xorriya Ninkii Ha Guursado ay isla qaadeen.
Allah yarxam.
Jacaylkoodii halkaasuu ka aas-aasmay marka.
Isla riwaayadaas.
Annagu markaa Hoblada Waa Beri waa nala qoray, laakiin mushaar maynan qaadan jirin waagaas, 80-meeday ahayd. Marka riwaayadda aad baan uga helay, heesaha waa dhegeysan jiray subaxii aroortii markay baroobada samaynayaan. Marka dee jacaylka inuu abuurmaya waxaad ku garanaysaa heesihii isla xafidayaan. Markay isla xafidaan wixii waa dareen jacayl wey, dareen jacayl ya.
Riwaayadda magaceedu Riwaayaddaas maxay ahayd magaceedu?
Dareen jacayl ku gelaya. Xorriyo.
Xorriyo Ninkii Ha
Guursado marka.
Okay.
Laba baat.
Labadoodu markii ay isguursadeen, aan kaa dhex gala, Cabdi Baadirow.
Ha.
Gabadh bay isu dhaleen, gabadhiina waxaa loo bixiyey Xorriyo.
Gabadhiina Xorriya loo bixiyo, waa ku soo waday. Hadda way joogtaa, way la soo xiriirtaa. Waa gabar mataqaana sharaf leh, qiimo leh, weliba wadaniyad ah, jidka mataqaanaa wadaniyadda raacday. Marka ilaahayna waxbuu ka waday xag Ilaahay, laakiin heesihii ay xafidayeen ayaa dareen jacayl ka dhex abuurmaya mogta ya.
Marka heesaha marka hore waxaa loogu talagalay kolleyba inay matalayaan dad kale oo isjeclaaday. Marka matalaadii ayaa xaqiiqo ku noqotay baan is odhan karnaa.
Inta badan marka waad is ilaalinaysaa, marka adiga dhahay mogta waa laisku sigtay. Waa laisku siganayaa marka marmar. Waa laisku siganayaa, laakiin riwaayadda intay socotay ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Riwaayadda haddii ay sii socoto 2 bilood wareejinteeda, waxaa laga qaadayaa Xamar, waxaa laga dhigayaa Jowhar, waxaa laga dhigayaa Buulburde, waxaa la tegayaa mataqaanaa Gaalkacyo, waxaa la tegayaa Dhuusamareeb, waa la soconayaa. Intaas jacaylkuu sii abuurmaya, wuu soconayaa, soconayaa. Dee qof gabar ku heesaysay si raxmad le kugu heesayso iyo adigoo si raxmad le u heesaya waad iska helaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin inta badan waa la is ilaalinayaa, inta badan waa la is ilaalinayaa walaalnimo iyo kalgacal. Laakiin haddii uu markaa jacaylku sii bato waa la isguursanaya. Shankaroon kasoo qaad Shamse Cumar oo kale.
Ha, Shamse Cumar.
Shamse Cumar.
Allah naxariisto. Ha.
Iyo Xasan Aadan oo kale. Ya.
Aad iyo aad.
Dee muxuu ku abuurmay un waxaas, filmadaas ku abuurmay un. Dee marka annaguna ma naqaan mogtahay riwaayadaha la dhigdhige, jacaylku waa isu soo bandhigaynaa war.
Waad kaga dhabanaysaa.
Wadaad naga raadi, waa kaga dhabaynaa, wadaad raadi atrish ya.
Aad iyo aad. Heesta Xasan Aad Samatar qaado oo haadbahaad kice haybadaadi noqotay, hodan baad ka tahay qurux. Heestaas sida igu maqaalo ah in Shamse Cumar Axmed loo qaaday baan ayaan u malaynayaa. Maxaad ka og tahay?
Taa may, waa iga weyn tahay, taa waa iga weyn tahay.
Aad iyo aad.
Okay.
Waa iga weyn tahay.
My name is Ibrahim. I'm from Somalia, and here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.
Cabdi Bilow, su-aal kalan ku weydiinaya oo heesaha Fanaaniintaasi beriga abwaanadu ay samayn jireen, qaar baa jira ruwaayad aan ku jirin oo dad gaara ama shakhsiyaad ama dan gaara meel ay u socota ay jirto. Marka haddii aan tusaale kusoo qaato heesta la yidhaha Ducaysana oo kale, siday ku baxday, iyaa loola jeeday, maxay ahayd?
Ducaysane, su-aal fiican aad weydiisay, maasha Allah. Ducaysane fanaaniintu waa beri oo dhan way ogyihiin, Allah raxma Maxamuud Dukaale. Wiilkiisa ayaa wuxuu noqday gurmadkii yarka. Weliba wuxuu ahaa nin dhalinyar u ahaa oo markaa dhameeyey dugsi sare. Markaa gurmadkii ayuu waxaa lagu qoray askari baa la qoray. Marka toosa ugu biiraya uu yidhi ciidanka. Marka dadka qaar markay tababarka soo qaataan way ka laaban jireen, waxbarashadooda sii wadan jireen. Isaga wuxuu yidhi marka toos anigu waaba ku biirayaaba, ciidankan ku biirayaa, askarinimadaasaa hore u qaatay, dalkayga hooyo yah ayaan difaacayaa. Marka aabihii makaa runbaa buu yidhi haa. Marka riwaayad baa la samayn jiray waagaas 21-ka Oktoobar loogu talagalay. Heeskan wuu sameeyey marka. Heeskan markuu sameeyey, Xasan Aadan ayaa waxaa la yidhi ku dar mataqaanaa maaragta riwaayadda soo socotay ee 21-ka Oktoobar loogu talagalay feestada. Barnaamijkii dhanba heeskiyaaba qaatayba, heeskiyaaba ugu fiicnaaday yarkii. Marka dhalinyaradii in heeska loo sameeyey way ogaadeen mugta in isaga loogu sameeyey, ilaan hadalku meel fog uu gaarayaa. Wiilkii marka dhalinyaradii waxay u bixiyeen Ducaysane. Annagana waxaan u bixinay Ducaysane. Annaga waxaanu deganayn Ex Fiore, guryaha fanaaniinta ayaanu deganayn, isaguna meeshuu deganaa. Yarkii wax kale looguma yeeri jirin, Ducaysana loogu yeeri jirin. Marka waa heeska ugu qiimaha badan ee hirgalay.
Magacii baa u shaqeeyey markaa.
Magacii baa u shaqeeyey. Yah.
Okay, Ducaysanow.
Nool yahay iyo in kale hadda ma ogi, laakiin yarka yani nin qiimo lahu ahaa oo aada loo tixgeliyo oo la qiimeeyo.
Midhihii waxaa ka mid ahaa markaa "Ducaysanow wiilkayow, anoo da'yar baan ku dhalay, dabeedna waxaan galay askari." Saasa. Okay.
Asaga marka aabihii baa askari soo ahaa, mogtahay?
Maxamuud Tukaale.
Maxamuud Tukaale. Marka anigaba waa soo maruu leeyahay. Adna haddii aad garatay, ducan ku hibeeya aabo.
Ducaan ku hibiyaa. Haye, kasar.
Marka heeskaas hees qiimo la weriye.
Ku soco.
Waay. Waxaa jira dee fanaan, abwaan, wax kasta, fanaaniin badan oo isku abaa jira oo aad ka mid tahay oo ilaa iyo musician xataa ah. Marka adiga waayo aragnimadaada fanka, marka aad eegto saddexda qaybood ee fanku u qaybsamo, inuu qofku abwaan noqdo, hal abuur yahay, iyo inuu heesaa yahay, inuu musician yahay, ma waxaa jira farqiyo u kala dhexeeya oo markaa iyo marxalado uu qof kasta la maro qayb kasta?
Fanka sidiisaba, fan marka lagu yidhaahdo, qofka jirkiisuu ku jiraa. Waxaad arkaysaa qof haddaad la kulanto marmar dariiqyada adoo maraya, kaa qoslinaya, sheekaynaya. Ya hadda Cali Xaraare markaad u fiirsato, isaga dhan waa fan. Aan waxyar aan mataqaanaa faalleya isaga. Yani wuxuu ka sheekeynayaa waxyaabo qosol qosol uu ka sheekeynaya, inkastoo dadku qaar ay waxyaaba 80% qof kasta hadalna qof si u yiri, qofna si u qaaday.
Aada iyo aad.
Marka anigu waxaan u arkaa inuu yahay nin mataqaanaa dadka baaweelinaya oo marna ka qoslinaya, marna wax saxda uga sheekeynaya. Fanaaniinta waa saas oo kale. Marka fanku macnihi waxaa weeye fanka waa qof mataqaanaa raba inuu dadkii maaweeliyo, laakiin isagana ku raaxaysanayo oo isagii ku nafisaya. Matalan qofka gabyaaga ah wuu gabyaya, wuxuu ku nafisaya inuu gabyo. Hadduu gabyin, wuxuu isu arkayaa in uu hadlin oo kale, in uu waa wax jirkiisa ku jiro, waa inuu sii daayo. Hadda gabyaaga waxaan ugu jeclahay dadka waa fanaan heesa, waa nin mataqaanaa abwaan ah, waa nin matala. Waa taqaanaan Sugaal Cabdulle.
Sugaal, si fiican.
Sugaal Cabdulle waa nin wadani ah, nin aad u fiican, nin saaxiibkaya oo hadda aan aad u xiriirno. Hadda ka hor wuxuu sameeyey riwaayad la yidhaahdo dadkii u fiirsaday magaaladuu galay.
Magaalo Joogxumo.
Haa, magaaladii waxaa soo wada buuxsamay dadkii miyiga loogu talagalay ee dhaqankooda miyi ahaa, ee mataqaanaa xoolihii laga soo tegey, geeli waa laga soo tegey, beerihii waa laga soo tegey, waxaa isugu yimid marka magaaladii. Waa la wada labistay. Marka dadkii u fiirsaday, fanaaniintana dadka u fiirsadaan waqti. Markaasuu wuxuu ka sameeyey riwaayad oo la yidhahdo Magaalo Joognimo Xumo.
Waay, magaalo joog xumo.
Musalsalay ahayd.
Ah, sax.
Aadaa loo jeclaa, telefishinka laga sii dayn jiray, aadaa loo jeclaa.
Waan xasuustaa isaga iyo Timo Jilic iyo raggii matalay.
Ragga matalay. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa dadkii reer miyiga ahaa asagii qabsaday mogta. Markaasaa la yidhi, "Oryaa, adigu maxaad miyigii macnaha u dacaydaynaysaa?" Markaasuu yidhi, "Anaa reer miyi ah, anaa qudheeda."
Waay.
Anigaa reer miyi uu yidhi.
Waay.
Marka af Soomaaliga fiiriya, af Soomaaliga wuxuu ku jiraa, af Soomaali haddaad raadisa kelmad kelmad wuxuu ku jiraa gabayada ka dhex raadinaysaa. Marka fanku wuu isku wada jiraa: gabay, sheeko, majaajilo, hees, laxan. Laxankan macnihi dadka hadda haddaan maanta oo dhan hadlo waxaa laga yaabaa inaad dhibsato, laakiin haddaan hees kugu mujiyo waad jeclaanaysaa.
Waa tan.
Marka fanku waa wax u baahan hadda baraarujintan Soomaaliya in la baraarujiyo fanaaniintii ka horida, sababtoo ah fanaaniinta hadda jira waa dad isku mashquulsan ayaga. Meeshii ay ku mashquul lahaayeen ummadii inay heshiisiyaan ay u heesi lahaayeen ayaa ay haddana waaba kala qaybsan yihin. Annaga awal group baan u wada socon jiray. Marka haddii laakiin la helo fanaaniin wada socdo oo isla socda oo wada jir u wada socda ee wada jir wax u wada, dadka hadda sida ay yihiin waxbaan ka bedeli lahayn insha Allah, laakiin waa imanaysaa.
Okay. Intayna soo xidhin barnaamijkeena, maxaad Kowsari, haddaad su-aal qabtid?
Wallaahi horta maanta maalin weyn bay noo tahay dabcan. Maanta Cabdi Baadil oo barnaamijka si live inoogula jira khadka telefoonka, isagoo weliba inoo samray oo weliba isaga xilligii la seexanayay ee u tahay.
Ay u
Dadweynahana dee maalin weyn bay u tahay ama habeen fiican sida ay iyaguba ay u heleen fursadaas oo kale. Cabdi oo dabcan horta waan kuu mahad celinaynaa inaad maanta naga aqbashay inaad nagala qayb gasho barnaamijkan. Waxa kale oo aan insha Allah ay noqon doonto inaan marar kale oo badanna kugu soo casuuno inaad barnaamijkayagan Googoos aad nagala soo qayb gasho. Su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinayaa waxay tahay dabcan su-aaluhu maanta waxay ku saabsanaayeen fankii iyo dadkii markaa isjeclaa iyo jacayladii soo dhex maray. Su-aashaas mid lamida ayaan adiga si shaksiya ku weydiin doonaa. Adigu ma ka mid ahayd fanaaniinta markaa iyagu fanaaniinta ay wax isla shaqaynayeen jeclaaday ama guursaday ama jacayl dhex maray?
Jacayl dhex maray.
Guursada. Qaarna waxaa laga yaabaa in ay markaasi ayagu jacaylkoodii uu isku sigtaba.
Waay.
Marka ani marka waxaan ku jiraa kuwa sigashadan ku jiraa oo isku sigtay. Marka ma qaarna waaba hirgaleenba oo jacaylkooda uu hirgalay, qaarna waxyar isqabeen oo waa ku kala tageen.
Waaya.
Caliyow, anigu weli yani gabar fanaanada ma guursan, laakiin groupka waxaan ku jiraa sigashada.
Okay, waaya.
Qolada calafku isku diiday, waayahay.
Waayahay.
Calafku isu diiday, ha.
Waraysiga inaynu soo gabagabayna, waxaan rabaa hal hees oo iyadana aan raba inaad dadweynaha u bidhaamisid oo la yidhaahdo Soomaaliya Soomaali baa leh. Heestaa ciddii samaysay haddii aad garan kartid iyo fanaaniinta adiga laftaada qolada qaaday baad ku jirtaa heestaa.
Haa Caliow, meel fiican baad ka hadashay. Heestaa qiimo weyn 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 ay leedahay hadda Soomaaliya Soomaali baa la wada jecel yahay. Aniguna heeskii wadani, hees wadani oo aan qaado, heeskii igu dambeeyey ee markaas soo baxay yuu ahaa, laakiin heesta dee meelo badanay ka hadlaysaa.
Waay.
Waxay ka hadlaysaa matalan hadda anigoo kale waxaan leeyahay: Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, xornimo ha ku waarta weeye, sinaan ha ku daaqda weeye, sabool mahee dhulkeenu, barwaaqa ilaahna siiye, ka soo saaro cunweye, war hooy Soomaaliya Soomaali baale. Anu marka beydkaasaan leeyahay.
Okay.
Zahardawo beyd bay leedahay iyadana. Allah u naxariistaa Xareede Ismaaciil, waa taqaanaa u malaynaya.
Duniya.
Duniya, ha.
Allah.
Marka adaa ku daray benasti. Iyadana beyd bay leedahay. Beydkeeda wuxuu ka hadlayaa ninkii adigu is yiraahda ama qofkii Soomaaliya ka carooda ee baxa ee waddanka iskaga taga, kolley waa kii soo noqdo, usoo noqon sandul uu kusoo noqon, ilaan meel kaloo aada ma leh.
Sax.
Marka macno badanay ku fadhidaa. Marka dadka hal beyd keliya dhegeystaan, beydadka kale laakiin waan usoo saarayna insha Allah, adaana soo saari doona homepagekaaga ka soo saarayna insha Allah.
Insha Allah. Cabdi Ilaa naxariista Cabdi Tahliilna uu ku jiray, soo maahayn?
Kusoo dirayna.
Beyd buu ku lahaa.
Cabdi Tahliilna wuu ku jiray, ha, Allah yarxamu, beydkiisa aad u caan baxay weliba.
Ha, beydki.
Heesaha wadaniga heeska ugu jeclay waa heeska iyo Allah u naxariistee, Allah u naxariistee Saciid, muxuu ahaa, Cabdi Bashir Indhabuur.
Indhabuur, ha, okay.
Sababtoo ah fiiri, abwaanku sidiisaba jaamacad inuu ka baxaad moodaa, marna waa dhakhtar. Wuxuu ku leeyahay haddii ayan dabayl urin awood male nafleydu. Qofka markii uu caloosha ka soo baxo, hadduu dabayl helin, ya ma noolaanayo mugta.
Waa sidaa.
Ya. Marka wuxuu ku leeyahay haddii ayan dabayl urin awood male nafleydu ya. Kii laygu anqariyow arligaygu.
Arligaygu.
Waa dabayshii ugu horreysa, neeftii ugu horreysa u qaatay Soomaaliya uu ka qaatay qofka.
Aad iyo aad.
Balse ugu bidhaaminaya eeg.
Waa sax, absolutely. Waaya, aad baa umahadsantahay.
Yaa sameeyey?
Marka insha Allah.
Marka midhaha ayaa iska lahaa baa tiri, Cabdi Bashiir baa lahaa miyaa?
Heestaas haa, Cabdi Bashiir iska lahaa, laakiin Soomaaliya Soomaali baa waxaa iska leh Maxamed Cali Kari.
Maxamed Cali Kaari, haa, heestan ka hadlaynay Soomaaliya, Soomaali ba iskale.
Waa tahay.
Waaya.
Abwaankaasaa sameeyey. Waa tahay. Aad iyo aad ayaan dabcan kaaga mahad celinaynaa Cabdi Baadil, oo weliba meel dheerna nagala soo hadlay, waqti dambena nala soo hadlay. Ka qaybgalka barnaamijkaagu awood badan buu dabcan siin doonaa barnaamijka, muhiimna wuu u yahay maadaama aanu kaga hadalno faalada weliba ku saabsan dhinaca fanka. Barnaamijka gebi ahaanba waxaanu kusoo wada qaadanay dhinacaas iyo barnaamijka Cabdi Baadil nagala qayb galay ee fanka ahaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa aniga iyo Cali Xaraare oo idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.